Farmaajo aniga waa isqayaanay, asna waa qayaanay, anna waa qayaanay.
Haye, maxaa samaysaa?
Waa xaqiiqa.
Tiis intaan u tegin, adi maxaa samaysay?
Anigu waxaan sameeyey 25-ka xildhibaan inuuna Farmaajo hal xaba keelin.
Oo Beledweyne lagula diraro.
Oo Beledweyne lagu doorto, oo jifo walba qoryaheeda intay qaadato xagga fariistay tiraahdo Cali Guudlaawe iyo Dabageed nama imaan karaan.
Adi muxuu kaaga baxay?
Isagana wuxuu iiga baxay annagoo sheekadii wadna iyo danta uu igu yeeray ayuu Cali Guudlaawe wareejiyey, Beledweyne geeyey, odayaashii ay qaadeen, anoo isaga la fadhiyo. Labadaas qayaanaa isla dhacday marka.
Ballanqaadkaaga muxuu ahaa adi marka? Waa in madaxweyne lagaa dhigo?
Maya, ballanqaadkaygu wuxuu ahaa haddii Farmaajo uu soo noqdo in Hiiraan State la ogolaanayo.
Oo Hiiraan State ku biirto?
Ha.
Oo maamulkaas dib loo dhiso.
Maamulkaas Hiiraan State inaad dhismayso. Aniga ujeeddo inaan wax noqdo iyo inaan wax ka dhex noqdo midna uma socon.
Xilligii la dhisayay hadda Hirshabeelle iyo Hiiraan State marka laga hadlo, waxaa moodaa mar kasta oo doorasho la gaaro inay dib usoo laabato qadiyadaas ah tabashada Hiiraan State iyo problemkeeda iyo Hirshabeelle nidaamkan problemkiisa, iyo nidaamkuna uu noqday Hirshabeelle marka laga hadlaba nidaam waqtiga doorashada un laga hadlo oo maxaa.
Dadku waa dad caqli iyo cilmi leh. Meeshan labadan reerood weligood wax la isuguma dirin. Ingiriiska wax isugu diri waay, Abgaal iyo Xawaadle. Talyaani wax isugu diri waay, soodinay kala lahaayeen.
Maxaa dhacay? Sababtaas maxay tahay? Waaba dad isugu dhoweyn.
Sababtaas waxay tahay nina waa nin dagaal, nina waa nin nabadeed. Waa la is cunaa marka haddaad isu keento, waa laba dab. Okay.
Marka weligood wax ma wadaagin.
Weligood wax ma wadaagin, hore uma wadaagin. Haddii la rabay marka in wax la wadaajiyo oo laysu keeno oo wax laga dhexaysiiyo, waxay ahayd intaan wax kala taaban sharciyaddii, dastuurkoodii iyo howlahoodii in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeyn waay. Sidii jabhaddiyaa loo dhisay Hirshabelle. Hadda aniga uma arko Hirshabelle inay state tahay, waxaan u arkaa jabhad inay tahay.
Maxaad u tiri sidaas?
Waxaan u leeyahay sharciyad ma leh, sharciyad heshiis lagu yahay oo naga wada dhexaysa ma laha. Maalintaad aragtay ilaa maanta buuq socdaa.
Marka shir lagu dhisay iyo gogol loo dhigay iyo nidaam la marayna ma jiro.
Ma jiro. Marka haddaan nidaamkaas loo noqon oon dib looga fiirsan, dhib badanay keenaysaa.
Marka muddo dheer hadda Hirshabeelle jirtaa, muddadaasna waxaad moodaa markii doorasho la gaaro in haddana Jenaraal Xuud kale loo baahdo.
Maya, Jenaraal Xuud weligiis waa joogay, waana joogaa. Weligeyna Hirshabelle ma noqonayo. Haddaan kuu sheegaa. Niman isharxaya waa arkayay oo haddana.
Marka Jenaraal Xuudyo kalaa soo baxaya oo dagaalami doona.
Ha.
Markii doorasho la gaaro.
Ha. Marka
Maxaa loo xallin waaya tabashadaas? Maxaa arrintaa loo xallin waaya?
Tabashadaas waxaa loo xalilayaa waxaa waaye, waxa marka hore la dhisaayo haddaan laga fiirsan oo lagu fududaado, weligeed yaaligeed dhib lagama baxayo.
Adiga dhis haddii lagu dhihi lahaa Hiiraan State ama Hirshabeelle.
Aniga Hirshabelle wax ma Hirshabelle weligey wax ma ka dhisaayo.
Maya, xalli haddii lagu dhihi lahaa, xalkee?
Xal haddii la keen la dhihi lahaa, Hiiraan sidaan dhisi lahaa.
Oo Hirshabeelle ma rabtid?
Maya, Hirshabelle waa inay ka mid noqotaa Hiiraan State.
Sabab?
Sababta waxaa waaye state Banaadir jira. Okay, state Banaadir waxaan isla ahayn lixdii gobol oo isticmaalkii sameeyey. Si asaga state ku helay, anigana aan ku waayay. Laba goboloo simanaan ahayn. Maxaa dhacay? Banaadir State iyo Hiiraan Region waa isku mid, saasay weligood ahaayeen, xuduudayna kala lahaayeen.
Marka taariikhaad rabtaa, waxaad ka hadlaysa waa taariikh.
Taariikh waay waxaan ka hadlaya.
Laakiin xaaladda taagan marka laga hadlo?
Xaaladda taagan marka laga hadlo, Soomaalida waxay ku mamahdaa laba tagoogmidood laysma saari karo.
Oo laga wado?
Ninkii aniga iga ragsan Abgaal iyo Xawaadlaha is saaro, Abgaal iyo ree Hiiraan is saaro.
Ma isfuulayaan aad leedahay?
Ma isfuulaya.
Marka loo yimaado Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo qofkii dhulka yaqaana uu fahmi karo, Jowhar sow dhul Xawaadlo maaha? Xawaadlo soo ma degana?
Waayahay, adugu Banaadir haddaa state ka dhigatay, Jowharna aniga aan deganahay, Jab adigana aad jab ka degan tahay, ma waxaad rabtaa inaad wax igula qaybsato jabkaas, kaagana oo ku madax bannaanaado? Haddaan isku wada darsanayno waa ogola.
Oo Banaadir Hiiraan la isku daro.
Ha, welcome. Duqa magaalada markaygaa noqdo, adna markaaga noqdo.
Oo hadda Banaadir Hiiraan la isku daro waad ogasha?
Waa ogolahay taas. Waa laba gobol oo isku faca oo isla jaan qaadi karto, laakiin Jowhar waxaa gobolnimada siiyey Maxamed Siyaad, si musuq maasuquuna ku siiyey. Goboladii dambe oo la bixinayo, Maxamed Siyaad bixinayay oo siyaasiyan u bixinayay kamid ah.
Dee gobollo badan oo saas lagu dhisaa jiro hadda jira oo sharciyana la aqoonsan yahay.
Ayagana kuwaanay lamid yihiin, laakiin sharciyan markii loo kaco Soomaaliya waa lixdii gobol waay ama waa sideeddii gobol. Intii ka dambeysoo dhan qaskaana lagu wada jiraa.
Jenaraal Xuud, waxaad tiri waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Maxaad is leedahay waad bedeli kartaa?
Sababta waxaa waaye, waan arkay mucaarad iyo muxaafidba dadka Soomaaliyeed ee madaxweyneyaasha u tartamayo waxay u ordaan waa kursiga. Kursiga macnihiisu wuxuu noqday kursi wax lagu dhaco, ma noqon kursi Soomaali loogu shaqeeyo. Sababtaan ugu ordaya ka mid tahay. Sababta keenaysa marka kursiga in wax lagu dhaco waxaa waaye, Soomaaliya oo dhan aa ila og oo ah ninka musharaxa oo dhan ma taagnaan karo hadduuna dabada kula jirin internationalka.
Ajnabi.
Ajnabi kula jirin. Maxaa dhaca? Lacag ma haysto. Waa anoo kale. Adigu waxaa la rabaa haddaad sharaxdo ummaddaada inaad ku kalsoonaato oy ummaddaada ku doorato, laakiin caqliga hadduu ku siiyo inaad Qadar lacag u doonato ama Imaaraad lacag u doonato ama Sacuudiga lacag u doonato ama UN-ka lacag u doonato ama Maraykanka lacag u doonato, lacagti waa lagu siinaa, laakiin maxaa dul saaran lacagta? Warqadaa dul saaran.
Iyagaa u shaqaynaysaa.
Waxaa lagu leeyahay dalka xakunkiisa malihid kaliga, waa kula lena. Marka madaxweynehi waa madaxweyne qaadim ah oo meesha fadhiyo oo dad u shaqeeya, adigana kaa gedaya inuu madaxweyne yahay.
Adi xaggee taageer keenaysaa?
Aniga taageero waxaan ka helaya ummadda Soomaaliyeed. Ajnabi kama rabo, internationalna kama rabo.
Ma haysataa taageer intaa leeg oo ku dhisi karaa?
Waa arki doontaa adiga.
Waa arki doontaa.
Adaa laftigaaga indhahada ku arkaayo.
Waay, shacbiyadaada waa leedahay.
Shacbiyadeedu waa leeyahay.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed ninka wax taraayo iyo ninkan wax tarayn waa kala taqaan. Lacag Carab laga soo qaatay ee tendhada inta la tegay laaluus lagu bixiyey, midda maanta socotay keenaysaa in baarlamaanka lagu dagaalamo. Maxaa dhacay? Kii baarlamaankane markuu arko madaxweynihii oo qaraabanayo, asna qaraabuu aadaa, ciddii u tagaa, baarlamaanaan rabaa uu leeyahay, laaluusuu bixina, ilma adeertiisuu kasoo gadanaa kursiga, meeshuu imaana. Marka taas dowladnimo maaha, mana la dhihi karo waa dowladnimo.
Marxaladda hadda la soo gaaray.
Marxaladan waa inay marxaladan waa inay Marxaladan waa inay
marxalad dalka la maamuli karo, dal midaysan lama hayo, mushkilado badanaa jira, inkastoo hadda caasimadii nabad tahay, markii ugu horreysay doorasho laga qabtay. Maxaa is leedahay marxaladii dalkan imaan lahaayeen dad aqoon u leh oo wax maamuli kara ma la gaaray, mise weli wuxuu ku jiraa marxaladdii qori wax lagu helayo?
Marxaladdii weli qorigay ku jirtaa. Marxalad aqoon lagu helayo hadday bilaabanay, aniga iyo rag ilamiday ka bilaaban doonta. Maxaa dhacay? Mooryaantii qoryaha la ordi jirtay ayaa dowladda haysata, si ayaga looga badbaadiyey. Marka waxa annaga na wado waay.
Fariintaada ugu dambeyso?
Fariinteeda ugu dambeysa waxa waaye, Soomaaliya waxaan leeyahay waa inaad garataan yaa idin badbaadin kara, yaase idin badbaadin kara. Soomaaliya waxaan leeyahay, maamul goboleedyada iyo dowladdaba, war si dalkan uun u dumin ha la wada hadlo oo wada hadal ha la isugu yimaado. Yaan la diidin wada hadalka. Haddaad rabto miiska markaad soo fadhiisataan wax diida, waa open.
Dooda.
Dooda, dood furan gala.
Laakiin
Halna ogaada, haddii shirkaas Hiiraan ay ka maqan tahay, annaga ma waafaqsanin. Shirka looga talinayo Soomaaliya hadday Hiiraan ka maqan tahay, nin walba waa isku daalin.
Aad umahadsan tahay.